Nin guddoomiye ka ah urur sinaanta iyo cadaaladda oo layaajabiyo oo nin muxsin ahoo waagii hore waxyaabaha samafalkaa samayn jiray ah, hadal uu maalin weyd yidhi, dowladda wuxuu ku eedeeyey saddex qodob. Haddii lagugu eedeeyo wax aadan samayn, xaq baa u leedahay inaad tira war waxaas ma jiraan. Laakiin haddii lagugu eedeeyo wax qalad ah oo aad gashay, waa inaad fiirisaa qaladka kabacdina saxdaa. Saddex qodob buu dowladda ku eedeeyey. Wuxuu yidhi dowladda caburiska, wuxuu yidhi dowladda musuq maasuqa, wuxuu yidhi dowladda horumar la'aanta. Saddexdaa qodobba waxaan leenahay waa been. Odaga ceeb weye, nin weyn oo la yidhi been buu sheegay. Inay been tahayna waa caddaynaynaa. Waxa aan sheegnay hadday wax jira yihiinna, markaasaa waxaan la dhahayaa waa runtiin. Hadday been tahayna been baan la dhahaya si isaga aan u leenahay. Horta caburis baan ka bilaabaynaayo, xisbiye iyo dimuqraadiyad baan furnay. Inuu odaguna yidhaahdo waa fashilmeen, inana yidhaahdo ma caburis baa mise caburis maaha? Haddaanu xisbiyadii furnay oo ururadii oo dhan urur walba wuxuu qabo uu sheegayo, caburis maaha. Ninka caburiska waa ninka aan xisbiyana oggolayn, qofkii la hadlana xidha, kaasa caburis la yidhaahda. Laakiin ururkiisa isaga iyo ninkii ay looga hadlayay oo wiilaya Maxamed Maxamed la yidhaahdo, caburis baa siday doonaan bay u hadlayaan oo jeedaane, caburis lama yidhaahdo. Dimuqraadiyad baa dalkaani aaday. Waxaan rabnaa dhaliisha nala dhaliilaya dhaliil aan leenahay inay noqoto. Qodobkaasi waa caburiskii. Isagaa mas-uulka ah inuu caburis jirin, inuu urur furtay kabacdina hadlayo. Qodobka labaad waxa weeye qodobka uu yidhi corruptionka. Ma rabin odagu inuu corruptionka soo qaado, xaashaa lilaahi, waayo dhacdooyin horoo dhacay baa jiray, lakiin hadda dib ugu noqon mayo. Laakiin dowlad corruption ah reform ciidan ma samayso. Dowlad corruption ah ciidan mushaharka 300% uma kordhiso. Dowlad corruption ah shaqaalaha dowladda iyo wasiirada iyo xildhibaanada dalka oo dhan mushaharkiisa ma siyaadiso. Dowlad corruptionihi taariikhda akoomayntay u fudho dadkii dowladda u shaqaynayey, qof walba akoonkiisa uguma soo dhacdo bishu markay dhammaato mushaharkiisu. Dowlad corruption waxaa loo yaqaana nimaan mushahar bixin, nimaan reform ciidan samayn, nimaan reform dhaqaala samayn. Corruptionna saasaa la yidhaahdaa. Qodobka corruptionkana saasaan daynaynaa. Qodobka uu yidhi horumarka, dowlad horumar ma aha, markhaatigeedii haddaan haynaa 7,200,000 oo doolar ma aanaan saxiixneen haddaanaan dowlad horumarin ahayn. Waddooyinku ma aanaan saxiixneen. Waxaa dhismayaal ka socda bangiga dowladda arkaysaan, wasaaradda maaliyadda aad arkaysaan, intaasoo dhismayaal baa arkaysaan. Dowladda intaa samaysaana dowlad horumar inay tahay sidaasaa u caddaynaysaa. Waxaan codsanaynaa ururada annagaa furnay, waa ku faraxsannahay in wax nala ka sheego, waa ku faraxsannahay in laysla doodo oo wax layska sheego, laakiin waxa layska sheegayaa laba qodob yuusan noqon. Wax adugu aad samayso dib kugu soo noqonaya waa ceeb inaad sheegtid. Corruption waa ceeb inuu dhaho odagu, ceeb bay tahay. Wax aan jirin oo aad qofka ku namaysidna inaad sheegin waa qabnaa. Annaga inta noo hadhay, haddii Rabbiidmo, waxaan wadaynaa wixii aan qabanayno oo mas-uuliyadaduna saarnayd.